Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in tallaabadii uu qaaday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka ay ahayd mid lala fajacay oo aanan wakhtigan la filayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay goor dhoweed magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hadalka guddiga uu xambaarsanaa muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ee dalka, taasna aan la aqbali karayn. Haddaba hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dhegaystay oo haatan khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho toos ugu jira waryahayaga magaaladaasi Ibraahim Maxamed Aadan oo faahfaahinta inoo haya. Ibraahim.
Cagayare, warka madaxweynihii hore, haddana madax ka ah mid ka mid a xisbiyada sida kumeel gaarka ah loo diiwaangeliyey, aad ayuu u dheeraa, wuxuuna kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo hadalkii shalay baarlamanka ay ka jeedisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in hadalka guddiga ee shalay golaha baarlamanka laga jeediyey aanu ahayn midkii laga sugayay.
Shalay oo ay taariikhdu ee 27-ka bisha Juun 2020 waxaa golaha shacabka hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliimo Ismaaciil Ibraahim. Hadaljeedinta guddiga oo muddo la hordhowrayay, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhiganayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, li'anna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka ay guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka loo hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sana ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Hase yeeshee hadaljeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa kale uu tale u jeediyey madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga. Doorashadii dimuqraadigaheed ee ugu dambaysay ee dalkan ka dhacday ee 1969-kii, wakhti dadka hadda maanta madashaan meeshaan taagan, goobtaan taagan oo dhan aanay joogin ama badankoodu aanay joogin, waxay ahayd doorashadii dimuqraadiyaha ee ugu dambaysay ee dalka ka dhacday. Cillada doorashadaas ay lahayd awgeed iyo cawaaqibkii ka yimiday oo xukunkii dimuqraadiga ahaayoo dhan uu minguuray oo meel kala degay, dadka Soomaaliyeed waxay ku qaadatay 50 sano maanta marow haysaa cawaaqibkii ka dhashay inay la tacaalowhayaan, welina ay wax badan uga dhiman yihiin. Dadkana maanta waxay aamineen inay dimuqraadiyad iyo doorasho iyo sanduuqa in la aado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Khayre iyo xukuumaddooda waxaan leeyahay, waddo kale oo haddana muddo kale in ay dadka Soomaaliyeed ku dhumaan ha ku hageen.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madax ka ah mid ka mid ah xisbiyada sida kumeel gaarka ah loo diiwaangeliyey. Tan iyo shalayna waxaa socotay doodaha iyo falcelinta ka imaanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada mucaaradka ee ku aadan hadaljeedintii shalay ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ay ka jeediyeen guddiga doorashooyinka qaranka, oo ku aadanaa in doorashooyinku laba hab oo ay soo bandhigeenba ay suurtagal tahay in ay muddo dhowr bilood ah ay doorashadu dib u dhacdo. Cagayare.